Силы сдерживания.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa Fina Bursada YouTube, bartaan ku leenahay YouTube. Kusoo dhawaada warkaanu idinka hayna dalkaasi Ruushka. Waxaa warka inoo daadihinaya Cabdisamed Yuusuf. Waxaa maalintii shanaad galay dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Waxaa magaalada Ukraine ee Kiev laga maqlaya gariirka iyo sawaxanka iyo daafiicda cirka iyo dhulkaba isqabsanaya, ood moodo sidii dhibca roobka oo kale. Waxaa laga soo sheegayaa in ay ciidamadaasi dalkaasi Ruushku ay ka soo galeen jihooyinka waqooyiga iyo bariga iyo koonfurta dalkaasi.
Несение боевого дежурства.
Dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku siiyey ciidamadiisa difaaca nukliyeerka in ay heegan geliyaan, islamarkaasina madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey taliyayaashiisa difaacu in ay heegan geliyaan ciidamada ka hortagga nukliyeerka ee dalkaasi. Wuxuuna ku eedeeyey reer galbeedku in ay qaadeen tallaabooyin ka dhan ah oo ah saaxiibtinimo ka dhan ah dalkaasi Ruushka. Xiisadda caalamiga ah ayaa durbadiiba cirka isku sii sareereysa ee ka dhalatay dagaalka Ruushka ee Ukraine, wuxuuna amarka Putin keeni doonaa qaylodhaan hor leh. Moscow waxa ay leedahay hubka nukliyeerka ee labaad ee ugu weyn ee dunida iyo kaydka aadka u badan oo ah gantaalaha balastiga ah, kuwaas oo lafadhabar u ah ciidamada ka hortagga dalkaasi ee Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa taliyayaasha ciidamada nukliyeerka khaaska u ah siiyey amar ka dhan ah in ay isku diyaar garoobaan xaalad adag oo uu galay dagaalkaasi ee Ruushka ee Ukraine ee ku dhex maraya. Waxaa jirta oo dagaalkaasi socdaa maalintii shanaad ayuu madaxa la galay, isaga oo ciidamada Ruushka ee dalkaasi Ukraine ee ka dagaalamaya ay la kulmeen dagaalo xoogan oo ay ka dagaalamayaan jihooyin saddex ah, sida ay wararku sheegayaan. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo Cabdisamed Yuusuf oo idinle fi amaanillaah.